Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Mudane Ibraahim Ducaale Cawke oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, agaasimo waaxidyo kala duwan iyo shaqaalaha xafiiska ayaa kormeer shaqo ka bilaabay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan ayaa wafdigu ku soo maray xarumo muhiim oo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, dugsiga Safa, xarunta qeybta booliska iyo wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo, halkaasi oo ay si dhow ugu kuurgaleen xaaladda adeegyada iyo baahiyaha ka jira. Intii uu socday kormeerkani, wafdiga ayaa kulan isxogwaraysiya la yeeshay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, iyagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda adeegyada, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarineed. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu yahay in si dhow loo qiimeeyo heerka adeegyada bulshada si loo dardargeliyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa guddi ka socda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye xigeenka Ibraahim Ducaale Cawke iyo commission badan oo la socda iyo madax kale oo rag iyo dumarba leh, u yimid gobolka Sanaag inay u kuurgalaan, kormeeraan, xaqiiqdeeda gaadhaan mashaariic badan oo kuwo hore iyo kuwo cusub isugu jira oo qarankana geliyey gobolkan, dabagalkoodii iyo maxsuulkoodii. Guddigu wuxuu ku soo maray kormeer magaalada Ceerigaabo iyo agaarkeeda, mashaariicdii hore loo geliyey si uu u arko. Waxayna u baxayaan Ceergaabo duleedkeeda ilaa Dayaxa ayay gaarayaan si ay u soo arkaan howlihii in loo qabtay sidii loogu talagalay.
Waxaanu joognaa iskuulkii Safa. Waxaanu u joognaa kormeer ay noogu yimaadeen guddida qandaraasyada, wafdi ka socda oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada iyo komishineero badan iyo shaqaale badan oo la socda. Waxaanu runtii aanu kala qayb gallay kormeerkooda iyo howlaha ay u yimaadeen gobolka ayaanu ku garab taagannahay. Kormeerkii koowaad baanu kala qayb galnay, kii labaad weeyaan kani, kii cisbitaalkana waanu soo marnay, kuwa kalena haddii Alla yidhaha waanu kala qayb geli doonaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddi heer qarana oo guddiga qandaraasyada qaranka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Master Cawke iyo xubno kale iyo komishineero. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxay u yimaadeen inay indheindheeyaan qandaraasyo hore u socday.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Hilaal Construction Company, shaqada tan oo ay dee dowladdu noo egmatay waan ugu mahad celinaya ugu horreyn madaxweynaha iyo dhammaan dowladda oo dhan. Runtii intii sidii naloo ku soo diray baan u qabannay. Markaan hadalka badan, warbixin kooban kollaa waxay ahayd afar qaybood ba ka koobnayd: diirka interlocka kan ardaydu istaagi doonto haddeer aanu calayntiisii hawshiisii wadno, shantaa galaasoo cusub iyo 17-ka galaasoo kale rehabilitationka lagu sameynayey. Shaqadii adigu waxaan odhan karaa wax naga hadhay 5% wax 6% meelaha wax ku dhudhow baa noo hadhay.
Waxaan joognaa iskuulkii Safa ee ay dhisaysay shirkadda Hilaal, Alhilaal ay dhisaysay, oo aan maanta kormeerkii labaad aanu ka wadnay inta Ceerigaabo gudaheeda. Si fiican bay shirkaddaasi u wadaa, intii badnaydna u dhammaystirtay. Waxa u hadhay wax xaalxaal weeyaan. Shirkaddaasi ammaan iyo bogaadin bay leedahay.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Safa ee Ceerigaabo oo runtii dowladdu ku sameynaysay dibudhis iyo dayactirba ku sameynaysay. Waxaan u nimi kormeerkii aanu wadnay ilaa shalay ee gobolka Sanaag. Maasha Allah, si fiican bay u wadaa shirkadda Hilaal Construction shaqadii aanu soo siinay. Waana sunnaha iyo xeerarka waddanka in lagu dabagalo wixii qandaraas ee la bixiyo in sidii loo fuliyey. Waxaan u sheegayaa un shirkadaha kale ee la midkaa in shaqo kastoo ay guddi qandaraasadu bixiso ay la dabageli doono, la kormeeri doono, qof kasta shaqada u qabtay un hadhow uu wax ku qaadan doono.
Aniga way iga duwan tahay, farxad gaarana way tahay. Iskuulkan mar carruurteeda dhigan jirtay oo xaafaddii aan deganaa. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, mardaad iskuulka dhisaneen wax ka muuqata, nabadgelya ka muuqato. Dee arday baa loo dhisay, ardayna way soo noqonaysaa insha Allah. Roob baa daayay, nimcaan ka dhacday, iskuulaadkiina waa dhismeen. Waynu isu soo noqon doono, ku walaaloobi doono, carruurteennii iyo tacliinteennii iyo waxbarashadiina halkii ka wadan doono. Waana example wanaagsan weeye maanta waa tan socota. Waxaan kanoo aada ugu faraxsanahay iyadoo ay maanta shaqadii aan halkan u nimi ay gebagebo tahay, waqti yarna ay socotay. Waxaan iminka niyadda ku hayaa by any means haddii Ilaahay nafta inoo daayo xarig jarkeedana inaannu ka soo qayb galno ayaanu doonaynaa. Barasaab ku-xigeen waataynu barasaabkeen la soo kulannay, ammaan badan buu idinka sheeganayay shirkaddiinna in iskuulka si fiican u socdana wuu noo sheegay. Marka waxaad tihiin gobol iska warhaya howlihii wada wada.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.